Ururkan Kaah Volunteer Organization ayaa ka mid ah ururada inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, welibana si mutadawacnimo ah. Waxaana munaasabad ay ururkaasi qabteen ay ku sheegeen kuna soo bandhigeen waxqabadkii sanadkii galbaday ee 2013-kii. Waxaana gudoomiyaha ururkaasi Kaah Volunteer Organization, Cabdi Xasan Kaarshe Doorismood, bayaamiyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii ururkoodan muddadaasi sanadka ahayd ay ka qabteen jiidda iyo deegaanka hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, oo ay ka mid yihiin deegaanada Dhoomo, Huluul, Laastomaare iyo tuulooyin kale oo ku teedsan. Waxaana uu gudoomiye Cabdi Xasan Kaarshe tilmaamay waxqabadyadaasi oo ay ka mid yihiin sida inay qabteen mashruuca biyo xidheenka Gureedh, zuuliyo tiro badan, berkado oo ay dhammaantoodba ka hirgeliyeen deegaanadaasi.
Aanu haddii baxog maayo biyo, haddii baxog maayo ilaalinaa nabaadguurka sida dhuxusha oo kale, muxuu ahaa, ugaadha duurjoogtaa baan ilaalinaa. Waxyaabahaasoo dhan baan ka shaqaynaa. Dhallinyarada waxaanu ka wacyigelinaa, sida horeba looga dhawaajiyey, tahriibka faraha badan ee lagu idlaanayo baanu ka wacyigelinaa. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan tahriibka, oo sidaa ururadayadaas oo kale ay isu kaashadeen iyaguna isu kaashadaan oo dalkooda wax uga qabtaan baan ugu baaqay.
Sidoo kalena waxa uu bayaamiyey doorka uu ururkoodani ka ciyaari doono kaalinta wejiga hore ee qaadhaan ururinta waddada Sanaag, isagoona halkaasi ka shaaciyey kana carabaabay in waddadaasi wejiga hore ay ka urur ahaan ay ku darsan doonaan kagana qayb qaadan doonaan lacag dhan $1000. Lacagtaasina waxa uu sheegay inay dhowaan ku wareejin doonaan guddida qaadhaan ururinta hawshaasi loo igmaday ee qaybta Ceelafweyn ee 20-ka kilomitir. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.